Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadal.
Aar Farmaajo ii geeya, aar Farmaajo ii geeya ayaa ka socota Muqdisho. Nimankii mucaaradka ahaa ee la baxay Golaha Mustaqbalka waa kala yaaceen. Qaybi Kismaayey aaday, Sheekh Shariif iyo raggiisii iyo Khayre mid mid ayay ugu dusayaan sida la filaya Nairobi. Kuwo kale Abuudabay ayay aadayaan, kuwo kalena waxay hor tuban yihiin oo Deni hogaaminayo gurigii madaxweyne Farmaajo ayay hor tuban yihiin. Waxaa yaab leh in hadalladii la yaabka lahaa ee Deni ka tegay oo ka mid ahaa codkan.
Habraha iyo ciyaalada meelahan lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ani ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run ayay sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka
Mucaaradkii oo dhan tabartoodii baa u run sheegtay. Weliba qoladii Golaha Mustaqbalka la baxday waxay xaqiiqsadeen inaysan Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagi karin. Kaarka keliya ee hadda haystaan waa inay isdhiibaan ama in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku daba faylaan, shar iyo khayrba wuxuu u keeno ay ku gowracnaadaan. Meel kale dhexe oo ay istaagaan haba yaraatee ma ay jirto. Saaxiibayaal, barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaa ka dhacay gurigii madaxweyne Farmaajo. Ma dhabbaa in madaxweynaha Puntland uu ilmeeyey galabtay markuu la kulmay madaxweyne Farmaajo? Iyo su-aalaan shacabka weydiinayo, toobadkeenka xilligan ee Deni waa mid la aamini karaba oo Farmaajo aamini karaa, mise waa mid uu ku kadsoomayo Farmaajo? Toobadkeen badan oo mucaaradku ay samaynayaan, weliba kuwii la dagaalamay Farmaajo oo xilligan u arka gaashaanka keliya ee Xasan ka hortagi karo, ma mid ay keentay dantuba mise waa toobadkeen dhab ah? Guud ahaanba macluumaadadana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweyne Farmaajo oo soo ragaal celiyey dad badan oo lahaa Farmaajo waa nin qol ku xiran, mucaaradkii waa kuwaas golayaasha samaystay oo maantay taagan Farmaajo cidaan ahayn ama nolol aan Farmaajo ahayn mucaaradka ma haystaan. Dhammaanba barnaamijkana mawduucyadaas ayaan ku lafaguri doonaa. Xogihii kulanka maanta Farmaajo iyo Deni baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogey. Maxaa looga hadlay xilligan madaxweyne Farmaajo oo wixii uu bannaanka u taagnaa ay soo baxday, fursadda ugu badanna haysta? Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladdii kursiga lagu haystay. Qofka labaad ee Xasan la loolami kara waa Farmaajo. Dhammaanba mucaaradka waa Farmaajo. Intaas ayaa la isla qiray. Markii hore dad badan kama dhaadhacsanayn, laakiinse hadda xaqiiqada ayay ogaadeen dadkii. Aan ku hormaro horta kulanka Deni baa dalbaday, waana kulankii ugu horreeyey ee Deni uu Xalana uga soo baxo. Guriga Farmaajuu tegey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u gogolay xariir, soo dhoweeyey, si qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo qoraalkan ku baahiyay Facebookiisa, wuxuuna caddeeyey in laga wada hadlay adkeynta midnimada, firaaq dastuuriya inuusan dhicin iyo in xalka Soomaaliyeed la wada raadiyo. Madaxweyne Farmaajo habqoraalkiisa wuxuu muujinayaa nin ka weynba ishaysigan Xasan iyo golahan mustaqbalka, waxba uma arkaba. Nin waxaan ka weyn oo madaxweyne Soomaaliya soo noqday, haddana isaga ujeedkiisu ay tahay in la isku soo dhowaado, midnimada Soomaaliya la adkeeyo, xataa maba muuqataba inuu musharax yahay. Bal u fiirsa, waa ninkii nalagu lahaa go'doon buu ku jiraa, mucaaradkii baa ka kala tegey, muxuu Kismaayo u tegi waayey, muxuu Nairobi u tegi waayey? Halkaa waxaa kaaga cad inuu Farmaajo uu yahay siyaasi aan la dhaylisan karin. Adoo qoraalkan uu soo saaray. Haddaba kulanku ismarxabayn buu ahaa, kulan Deni go'doon ka soo saaray buu ahaa, maadaama Deni Xalana joogay, dadka Xalana ku qaabilayay, meel kale magaalada uusan tegi karin. Madaxweyne Farmaajo qasrigiisa uu ka degan yahay Muqdisho ku soo dhaweeyey. Haddaba qodobada muhiimka ah ee laga hadlay waa kow, Deni oo ka garaabay dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo. La wareedyo wargale oo ku dhow waxay sheegeen in Siciid Deni uu ka shalay. Kelmadaha uu isticmaalay galabta Deni waxaa ka mid inuu yidhi: "Waxaan la dagaalanay nin dowlad yaqaan ah oo xukun rabay, laakiinse hadda waxaan wajahaynaa wi nin ayax gaajaysan ah oo shacabka dhulkoodii aysan ka nabadgelayn, dowladnimadiina Xamar kusoo koobay." Deni wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbalandba cunaqabatayn buu saaray Xasan. Xilligii Farmaajona cunaqabatayn iska daaye, dhaqaalaha iyagoo dhan baan heli jirnay. Madaxweyne Farmaajo waa kugu qaldannay ayuu leeyahay. Adigu qaladaadkii uu galay iyo dagaalkii uu Farmaajo la galay ee indhala-aanta ahaa, kaas oo natiijada uu ka helay ay noqotay mid uusan muudsan oo kharaar kana shallaayay. Aduu ninkaasi garawshiiyo qaladaadka iyo dagaalkii madaxweyne Farmaajo uu la galay, wuxuu ogaaday mid lagu adeeganayay inuu ahaa, mid dowlado shisheeye ku adeeganayay inuu ahaa, dagaal uusan saadaalin karin natiijada ka dhalanaysa inuu ahaa ayuu ninkaasi qiray. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay inuu yiri: "Cafallaahu camaa salafa, walaalkayo waanu iscafinay, dhibna uma arko, haddana aan ka wada shaqayno danta dalka iyo midnimada dalka." Deni wuxuu kulanka ku ballan qaaday in madaxweyne Farmaajo haddii Xasan meesha laga qabto uu taageero siyaasadeed siin doono. Markaas Deni waa musharax, taageerada siyaasadeed ma dhaqaalaa, ma xildhibaanaa, koley lama oga, laakiin dadka arrimahan u dhuundaloola waxay leeyihiin waa iska Farmaajo Xasan lugaha nala qabo ujeedkeedu oo dagaalka nala gal way ujeedkeedu. Aduu kulankaas intaasu kusoo dhammaaday. Waa toobadkeenka Deni iyo Farmaajo cafis u fidiyey. Waxaa la sheegayay galabtii markay dad aad ugu dhow dhow kulankan in Deni uu ilmeeyey. Ujeedku waxaa weeye markay baaris lagu sameeyey in Deni uu la yaaban yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay uu filada ka saaray, Daaroodka uu ka saaray, nasabiyadii Daarood oo ka saaray, saan codka idinkula wadaagay, uu maantay magan u yahay. Ninkii uu kursiga saarayna uu go'doomiyey, Farmaajona uu xariir u goglay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu qaatay kaartada ah ninkii sunku siiyo subag baa la siiyaa. Waana dhaqanka Soomaalida saan u arki jiran, dhaqanka gobonnimada. Aduu raggaasi kulankoodii intaasu kusoo idlaaday, waana la iscafiyey, sidaas ayaana lagu soo kala tegay. Walaalayaal, nimankii mucaaradka ahaa horey baa inigu sheegay sanadkan 2026 doorashadeedu ama doorashada Soomaaliya la filayo inay dhacdo, musharax aan la ogeyn mowqifkiisa madaxweyne Soomaaliya kama noqon. Musharax wuxuu ka shaqaynayo aan la ogeyn siday nagu dhici jirtay madaxweyne Soomaaliya kama noqonayo. Wax walba waxay isbedeleen faragelintii Yuhuudda ee dalkeenna. Musharax kasta oo ka aamusay faragelintaasna lama aamini karo, ama adigu shaydaan ugu yeer ama shiikh ugu yeer, lama aamini karo. Xaqiiqadaas dad badan baa iska indhatirayay oo waxay lahaayeen: "Maxaa mowqif iyo midnimo naga galay, kursiga filadaanu u soconaaye?" Ugu dambayn xaqiiqadii way hortimid. Wallaahi musharaxa aan mowqif wadaniyadeed ku hubaysnayn oo sanadkan maantay ah mowqifkiisa midnimada Soomaaliya uusan caddayn inuuna madaxweyne Soomaaliya ka noqon karin. Doorashadii 2017, tii 2022, tii 2012, haddii wax badan huursanaayeen oo mashaqada Soomaalida dhex taallo waxba la kala sifayn waayey, hadda waxaa loo kala baxay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Musharaxiinta sharka ama isbahaysiyada sharta ku jiro dalkan waa ka mamnuuc. Mid kalaan ku daraya: musharax uusan wadan Sacuudigu, Turkiga iyo Qatar waluusan Muqdisho madaxweyne ka noqonayn, uusan koobna kala dhaminayn, qabiilkuu doona ha noqdo, Mahwiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo. Waluusan musharax aan isbahaysiga Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga xilligan aan taageero ka helayn inuunan madaxweyne Soomaaliya ka noqonayn. Taasina qabsadaa niman yahow. Horta nimankii mucaaradka xaqiiqadaasi ogaadeen. Dagaal waxay dhexda ka galeen geopolitic war ah.
Dagaalkan geopolitic ee hadda Geeska Afrika ka socda, xeebaha Soomaaliya lagu loolamayo, doorashada Soomaaliya iyo hanaanka kursiga uu saameeyey. Waayo dee dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar, ninka madaxweynaha ka noqonaya Villa Soomaaliya waa inuu noqdo nin mabaadi'dooda ku shaqeynayo. Nin Imaaraad wato ama nin Yahuud wato ma doonayaan. Turkigu wuxuu maalgelinayaa Soomaaliya, heshiisyo shidaal oo balaayiin doolar ku kacayso ayuu ka qodaya. Ma rabo nin ka kala tuura, ma doonayo. Diyaaradii F-16 ayuu keensaday, taangiyadiis dagaalka ayuu keensaday. Masar way soo socotaa, waa la kala miirmay. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Villa Soomaaliya iyo shaabadda qaranka Soomaaliyeed waxaa ku shaqaynaya ninka ay dowladahaas wataan. Mucaaradka xaqiiqadaas hortimid. Haddii ayagu awal Imaaraad ama Etoobiya ama Kenya ay ka dhursugayeen, maanta isbahaysigaasi wuxuu noqday shar. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya walow hadda isdhuubayaan oo aysan dhinacyadan ku dhex darsamayn, haddana waxaa la aaminsan yahay inay xiriirla leeyihiin. Kenya Imaaraadka dhaqaalo badan uu ku bixiya, Itoobiyana iskaba dhaafba, bad buu u raadinaya. Markay waa la kala miirmay. Haddaba nimankii mucaaradka waa kala yaaceen. Dad badanaa waxay isweydiinayaan, maxay tahay sababta mucaaradkii giirka weynaa ee lahaa annagaa dalka badbaadinayna, ee madaxweyne Farmaajo maalmihii ku dacaayadaynaya waa go'doon oo annaga hadduusan nala socon waa nin qol ku xiran, ay xilligan qaybna u kala yaaceen, intii kalena gurigii Farmaajo isaga dhiibtay? Waa mid fudud. Xasan mucaaradkan markay u tageen waxay arkeen inaysan Xasan la loolami karin. Xasan kaarkii wadaniyadda wuu ka wataa, oo Xasan iyo mucaaradka maanta Xasan baa wadanisan, madaxweyne Xasan Sheikh baa wadanisan. Waa midda labaada, shacbiyaddii wuu ka wataa. Waa midda saddexaadee, Xasan shaqooyin badan uu qabtay, ay ka mid tahay cunaqabatayntii hubka uu dhammaystiray, kursigii Soomaaliya Qaramada Midoobay, xubin ka mid ah guddiga midooda amniga Afrika, laba kursi oo muhiim ah, dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda la dardargelinayo, meel fiican marayso, shidaalkeeniyo la soo saarayo, dhismaha maamulka Waqooyi Bari, Xasan Sheikh oo ku guuleystay dagaalkii Etoobiya badda uga guuleystay, aqoonsiga Israa'iil oo diblomaasiyad ahaan dowladda federaalku ay guuleysatay. Ninka ay u tegayaan maamulka Waqooyi Bari wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay 40 sano kadib Siyaad Barre taga. Dantu ha ku qasabto, markii hore isaga ha qiro inuu Ciro raaligelinayo suusan u tegin Laascaanood, waxaan isagaa yiri ha dhaho, laakiinse dantaa ku qasabtay. Haddana wuu tegey dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Mucaaradka cidhiiriya dareema, ninka noocaas ku hubaysan haddana doorasho qof iyo codow wato ma hortegi karaan. Sumcad ahaan way dhinteenoo waxay ka aamuseen mowqifyadii qaran. Hadday ahaan lahayd baddii Soomaaliya, waxay la safteen Etoobiya. Imaaraadka dalka marka laga saaray way la safteen. Yuhuuddii kamaysan hadlin. Marka mucaarad noocaasa, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqooyinkaa qabtay, lama loolami karaan. Odayaashii sumcad ahaan way dareemeen inaysan rajo lahayn, shakhsiyad ahaanna dad liitay ahaayeen. Markaasi ilaan wax kale lama hayo gabaadka keliya ee xilligan guriga Farmaajo ay u tegayaan, madaxweyne Farmaajo ay ugu kala dhuumanayaan, waa in madaxweyne Farmaajo uu intaas Xasan uu yahay la yahay, taageerada Sacuudiga iyo Qatar iyo Masarna uu haysto, Turkigana saaxiibkii Farmaajo uu yahay, kana wadanisan yahay Xasan. Markaas waxay isdheheen odayaashii, wareedha go'doon baad ku jirtaane, hadda Xasan hadduu dowladdii yahay, hadda ninka keliya oo la loolami kara oo maamulka Waqooyi Bari wuu taageeray Farmaajo, midnimada Soomaaliya u taagan. Mucaaradka kalena waxay ka aaminsan yihiin maamulkaas mid Dani iyo Ciro lagu xumaynayo. Imaaraadkii wuu taageeray markii laga saaray dalka, baddii Soomaaliya Farmaajo dowladda uu ku bogaadiyey, Israel aqoonsigeeda uu ka soo riyimid Farmaajo. Intaas nin ku hubaysan Xasan intuu ku hubaysan yahay waa ku hubaysan yahay. Wuxuu sii dheer yahay hadda Xasan ummaddii buu barakiciyey, qabriyadii buu faagtay, shacabkii masaakiintaeed buu dhulkoodii boobay. Eedahaasuu leeyahay magaalada Muqdisho marka laga soo tago amniga Xasan, cid Muqdisho qabaa'ilka dadku aaday u kacsan yahay, dadku waa biyo afka uga buuxa. Madaxweyne Farmaajo waa ka duwan yahay, dad ma barake, waa wadani, wadaniyadiisana waa la ogaa. Xasan marka kaarkii wadaniyadda Farmaajoa kasii wadanisan. Hebel ma maqli jirta waa wadani, laakiinse hebel baa kasii wadanisan, Farmaajoa kasii wadanisan. Mucaaradka sababtaasi dhanka Farmaajo ugu soo leexdeen.
Sababtaasi Farmaajo uma ciinbideen, sababtaasi Farmaajihii ay lahaayeen waa go'doon ay xilligan ugu cararayaan gurigiisa, sababtaasaa keentay. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa, walaalayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa musharaxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed xilligan ay wakaaladooda saarteen. Waa musharaxa keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii lala loolamayo miiska u saaran ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu Xasan meeshan ka tegayo, Farmaajaa meesha jooga. Tusaale yar, Turkigu isbedello waaweyn buu ku sameynaya ciidamada xoogga dalka. Odawaa waa la ceyriyey, Ibraahim ayaa la magacaabay. Ibraahim waa dhalinyaradii madaxweyne Farmaajo uu Turkisom u diray, Isbaarta u diray. Wiilka hadda caawa uu magacaabay Xasan Sheekh, taliyaha ciidanka cirka loo magacaabay, waa Cabdirasaaq Eritrea. Waa ninkii qaabilsanaa ciidanka Eritrea lagu soo tababari jiray ee shaaribaha lahaa, wiilka dhalinyarada ah. Shaqadii madaxweyne Farmaajo qabtay ayaa dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan bahayaan. Mirihii madaxweyne Farmaajo la guranaya. Shacabka Soomaaliyeed marka waxay leeyihiin, war madaxweyne Farmaajo haddii ammaanka Muqdishona kaamirooyinka isaga uu sii diyaariyey, Turkigana isaga uu la xiray, shaqada halkeedii ha ka sii wado. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu filada banaynayo, waxay dad badan oo siyaasadda falanqeeya aaminsan yihiin qofka keliya wakaaladeenna aan saaranayna waa Farmaajo. Mucaaradka marka waagii baa ku baryey, odayaasha xaaladii baa ku jahwareersatay, sababahaas darteeday madaxweyne Farmaajo u aadayaan. Ugu dambeyn walaalayaal, xaalku halkaas maraya, aar Farmaajo iyo geeya ayaa ka dhacday. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Madaxweyne Farmaajo dad badan baa waxay soo jeedinayaan in sumcad ahaan nimanka mucaaradka ay dhinteen oo uusan aaminin, laakiinse uu kursiga ku fuulo oo jaranjaro ka dhigto, maadaama awalba iska xaabo kuraasta lagu fuulaya ay ahaayeen oo aysan mataqaanaa wax mabaadi qarana aysan lahayn. Deni oo kale waa nin cadifadu ka tambadiso. Xaaladda markaas taagan ayuu wax ku qiimeeyaa, ma lahan mowqif war maxaa waxaan ka dhalan karaa male. Markaas waxa taagan ayuu wax ku qiimeeya. Dad la aamini kara inaysan ahayn. Waxaa sii dheer in Axmed Madoobe Deni labaduba Imaaraad u raran yihiin, dad la aamini kara inaysan ahayn. Laakiin dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin, war madaxweyne Farmaajo xoogaaga xildhibaanada intay balaayo kala qaadan lahayd isagu ha qaato oo filada ha ku tago. War bal aynu u duceyna madaxweyne Farmaajona. Bal qaybtoosan aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.